Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyada Somaliland iyo dowladda hoose magaalada Boorama oo iskaashanaya ayaa maanta dhammaanba burburiyey deerarkii khilaafsanaa waddooyinkii master plan-kii cusub ee loo sameynaya magaalada Boorama. Deerarkaasi oo ahaa kuwa ay ku soo beegmeen waddooyinkii cusub ee samaynaysa wasaaradda howlaha guud. Waxaana ugu horreynba goobtaasi ka hadlay agaasimaha waaxda warbaahinta iyo xidhiirka gobollada iskuduwaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyada Somaliland ee gobolka Awdal, Salame Aadan Samatar. Waxaana uga mahadnaqay bulshada sida ula shaqeeyay, iyaguna shaaciyey in maanta gebi ahaan bay burburiyeen deyr kasta ugu soo beegmay waddooyinka cusub oo loo sameynaya magaalada Boorama. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayan waxay yidhaahdeen:
Saaka wasaaradda howlaha guud iyo dowladda hoose oo iskaashanaya waxay olole ku qaadeen dhammaan deyrarkii khilaafsanaa qorshe magaaleedkii loo sameeyey magaalada Boorama. Deyr kastoo khilaafsanaa oo waddooyinkii la sameeyey dhex yaallay oo bartanka waddanka kaga dhacday ama dhinaca kaga dhacdayba, dhammaan deyrarkii khilaafsan dhammaantood saaka olola lagu fuliyey. Dhammaan shirkadaha laydhka ee birahu ka dhex taagan yihiin waddooyinkii la baneeyey ee weliba la caddeeyey, waxaanu baaq u diraynaa in sida ugu dhaqsaha badan ay ka furtaan oo biraha ay ka dhex qaadaan dhammaan waddooyinka la baneeyey. Arrinka saddexaad waa digniyin. Waxaan u digaynaa dhammaan cid kasta oo waddooyinkii la baneeyey rabta inay ku soo noqoto ama xidhay. Waxaan uga digaynaa inaan dibna loogu soo noqon karin. Waddo kasta halkii martay cabirkay ahayna sida loo deynayo. Qof kastoo ku soo noqda oo isku day inuu dib ugu soo noqdo waddadii la baneeyey, tallaabo sharciga waafaqsan bay ka qaadi doonaa wasaaradda howlaha guri dowladda hoose iskaashanaya. Ujeeddadeenna guudna waxay ahayd inaynu gaadhno Boorama qurux badan, Boorama bilicsan iyo Boorama qorshaysan.
Qorshihii master plan-ka ee magaalada Boorama ee socday ee gebagabada ahaa, waxa saaka fulin gaara lagu sameynayay dhammaan dayrashii soo galay waddooyinkii loo qorsheeyey master plan-ka cusub ee ay yeelanayso magaalada Boorama. Runtii dadweynaha waxaa loogu baaqayaa in waddooyinka la sameeyey cid alla cid ku soo xadgudbi kartaa in aanay jirin, in ay noqon doonaan kuwo sidaa iminka loo ilaashay iyo si ka sii daran loo sii ilaalin doono. Dadweynuhu, qorshaha loo sameeyey ma aha qorshe waxa weeye khiyaaliya, ma aha qorshe beena, waa qorshe rasmi ah oo lagu dhaqmayo.
Maayirka magaalada Boorama, Maxamed Axmed Warsame Baradhe, oo hadalka qaatay ayaa waxa uu baaq u diray gebi ahaanba bulshada ku dhaqan magaalada Boorama, isagoona uga mahad celiyey wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyada Somaliland master plan-ka u samaynayso magaalada Boorama.
Waxa wakhtigii ugu dambeeyey aynu ku jirnaa qorshe magaaleedkii magaalada Boorama, kaasi oo gabagaba ku dhow. Waxa markaa maanta howlgal aanu ka samaynay guryi dayrarkii uu ku dhacay master plan-ku, taasi oo ay ahaayeen toddoba guri. Toddobadaa guri oo dayrarkoogii uu saameeyey master plan-ku, waddooyinkaa ku dhacay markaa dayrku, ayaa waxaan fulinay in waddooyinkii la banneeyo, sidaa darteedna la gaadho in waddadii ay noqoto mid isku toosan. Waxaa jiray dadka qaar ugu tala galay in meeshii la banneeyey inay ka dhistaan dayr iyo dayrar hore u dhisnaa labadaba. Maanta waxaanu howlgalka aan ku samaynay, annagoo iskaashanayna wasaaradda howlaha guud, aanu fulinay inay noqoto waddo isku toosan oo bannaan oo noqota qorshihii magaalada sidii loogu tala galay. Waxaan rajaynayaa in magaalada Boorama bilicdeeda iyo quruxdeedu ay ku xidhan tahay inay yeelato dariiqyo, taasina waxay noo saamaxayaa sida ay bulshadu u soo dhoweeyeen, ay raallida uga yihiin, ay u aqbaleen inay noqoto dariiqyo wanaagsan oo dhinac walba u socda, kuwaasi oo fududaynaya isku socodkii magaalanimadii iyo horumarkii aan hiigsanaynay. Waxaana rajaynayaa muddada kooban ee nagu soo aadan inay hawshaasi dhammaato, haddii Ilaahay idhaahdo, oo aan ka dhaxli doonno horumarkaasi. Talabaadna waxaan baaq u dirayaa dhammaan bulshada reer Boorama sidii ay awalba ula shaqeeyeen in inta dhimanna ay ula shaqeeyaan.
Mustafa Caraale, Ariel TV, Boorama.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.